Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan falaqayn gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Falaqaynteenan, daawadayaal, waxa aynu si gaara diiradda ugu saari doonaa macquul ahaanshiyaha ay Ukraine isaga difaaci karto weeraro nucleyer oo kaga yimaada waddanka Ruushka, maadaama dagaal culusi uu labadan wadani ka dhex oogan yahay, islamarkaana dagaalkoodu uu soo bilowday 24-kii February ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Falaqaynteenan waxa ay gala qaybgalaya, daawadayaal, waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, inagu soo biirto oo subscribe inoo saartay channelka, furata gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada. Markaana aynu gudagalno falaqaynteenan. Su-aasha ugu horeysa ee aan hordhigay waryaheena Cabdiwahaabna waxa ay ahayd suurtagalnimada ay Ukraine isaga difaaci karto weeraro culculus oo kaga yimaada jihada Ruushka, kuwaas oo loo adeegsanayo gantaalo culculus iyo sidoo kaleba hubka nucleyeerka ee uu leeyahay waddanka Ruushka.
Horta Ruushka iyo Ukraine isku awood maaha dee, waana isku hubna maaha, isku itaalna ma aha. Russia haddii ay go'aan ka gaarto ama ay go'aan ay qaadato oo ah in Ukraine oo dhan ay la wareegto, dee maalin gudaheedba Ukraine oo dhan Ruushka ku tirtiri karaa gebigeeduba. Maalin wax ka yar 5 saac ayaa wuxuu awoodaa inuu yani taa magaalooyin dhulkaasa in magaalo ahaan jirtay, inuu dhul ahaan jiray, in laga shakiyo ayuu Ruushka awoodaa wax ka yar 5 saac gudahood in gebi ahaanba Ukraine oo dhan adduunyada laga tirtiro. Marka laakiin dee waxaa jirto marmarka qaar qaanuun caalami oo dee laisku ixtiraamiyo had iyo jeeraale. Waxaa kaloo jiri kara de in suurtagal ay tahay dalalkan kale iyaguna aanay shirka fashil ka ilaaliyaan. Waxaan waa lasoo karkarinayaa in muddo ah wuu soo socday, haddana waxbaa laga dareemaya, miradhal baa muuqanaya. Marka un kolley haddii Ukraine ay ogolaato sida Japan oo kaleeto oo ay military iska dhaafto oo imika ay booliis samaysato, laakiin Ruushka ay ku xidhanta, dee markaas waa nabadgelaya, waa la nabadgelinaya. Ruushkana ma rabto, marka cid kalena sooma weerari karto. Laakiin waxaan marna macquul ahayn in dalka Ukraine uu NATO ku biiro ama Midowga Yurub uu ku biiro oo marka hubkaas magaranaysa lasoo dhigo xuduudaha dowladda Ruushka ay la leedahay dalalkaas. Waxaas oo dhan waa dhibaato, waana macquulna ma aha. Marka war waxa Russia ay ka cararayso, si kastoo ay ahaatana kole dagaalka Ukraine hadda cid ka badbaaday baaba iska yaroo, dee qof walba bartiisa ayuu ku saameeyey, hadday dhaqaalo noqoto, hadday warbaahinta caalamiga ah iyo waxyaabaa kasoo baxaya noqotona, waxaa dee newskeeda hore ayuu kaga jiraa. Marka waa eegeynaa, laakiin waxaan ku sheegaya xaaladda dalka Ukraine inaanay sii qurxoonaan doonin intuu odaygan joogo sida muuqato, waayo dee Ruushka wuxuu aad u neceb yahay Volodymyr Zelensky oo isagu ugu yeero xitaa Naasiga cusub. Marka Naasiga la joogana adoo gudaha Turkiga joogta aad tilmaamaysidna waa runtii ay aad u xanuun badan oo dadka soo xasuusinaya maalmihii midoobaa ee dowladda dalka Turkiga. Laakiin ereygaas waxa uu noqday erey caan bahay, isla markaana dee madaxtinimada Soomaaliya hadda iminka kusoo laabtay markii labaad.
Waaya Cabdiwahaab, ma fududa in ciidamada Ruushka ay si fudud ku qabsadaan magaalooyinka kala duwan ee Ukraine ku yaala, sida aad noo sheegtay, oo axdiyo fara badan ay jiraan oo u diidaya Ruushka in uu weeraro weliba si qasaba oo xoog ah uu magaalooyinkaasi ku qabsado. Laakiin haddii ay dhacdo, ma laga yaabaa in dalalka reer galbeedka iyo NATO oo iminka ku boola xuufteynaya in ay caawimaad ama taageero dhaqaale iyo midooba ay siinayaan Ukraine ay durbaba kaga jawaabi karaan, ciidamo ay diri karaan, hub sidoo kale ay ku saacidi karaan, dabadeedna ay dagaalka dhankooda ka geli karaan oo ay Ruushka ka xureyn karaan ba gebi ahaanba Ukraine?
Taasu macquul maaha kolley. Dee NATO waa 30 dal, 30-kaas dalna dee dal walba dana gaara iyo afkaar gaara iyo siyaasad gaara ayuu leeyahay. Marka dee ma lasku raaci doono Ruush baa la weeraraya, waxaa la og yahay waxa ka dhalanaya iyo dhibaatada iyo mashaqada ka dambeyn doonta. Dee marka sidaa noqotona kolley deena qofna dee cadaabta janno kuma doorsado. Marka taa horta way adkaan doontaa. Ruushka laftarkiisu dee inuu ku dhiirado xitaa deg deg ama rasaas ama magaraysa waxaas hataa way iska sii yaraan doontaa. Putin maanta maruu hadlay xitaa waxa uu sheegay aad waxa isu neceb yihiin dee siyaasad ahaan Ingiriiska isagu. Waxa uu sheegay in wax 10 daqiiqa ka yar Ingiriiska oo dhan uu ku burburin doono haddii de UK ay ka xakan weydo falo marka magaranaysa falalka guracan ee ku kacayso. Marka Waxaad dareemaysaa Ruushka inuusan hadeertan dib u laabasho iyo wax badan uusan u baahnayn, laakiin khubaradiisa siyaasadda, kuwiisa dagaalka, kuwiisa guusha, kuwiisa guuldarada, wixii oo dhan waxaad moodaysaa in de uu isagu wato. Si kastoo ay ahaatan waa dagaalamaysaa dowladda Ruush, dowladda dalka Ukraine intay doontaba hala ekaatee. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Ruushku ma deyn doonaayo mase faraha ma ka qaadi doonaa haddii uu ku guuleysto oo caasimadii dalka Ukraine uu faraha ka dhigo, ma kasoo bixi doonaa? Su-aashaas ay macquul tahay dad badan isweydiiyaan. Ruushku waa ceel af mooye aanu god lahayn weeyaan, yani af mooye aanu sal lahayn weeyaan. Marka qof walba ku dhacana dee sal gaari maayo, waa soconaya un. Marka Ruushka waxa uu leeyahay dee marka laga hadlayo dhulka, marka laga hadlayo 17 milyan oo kilometer oo square waa dhulkiisa. Marka waad garan kartaa dhulka intaas la eg dee dal kale haddana dal kale sii raadinayo, dee 17 milyan oo kilometer oo square, bal adiguba qiyaas. Marka Ruushka hankiis ah inaan NATO usoo dhawaanay aad buu ugu dadaalayaa, dadaalkana waa muuqdaa, laakiin ma filayo kollay wadahadalada hoose imanka karkaraya. Waxaad dareemi kartaa durba mir dhalkooda. Waxaan laga yaabaa dee dowladda Ukraine in un waxuun ogolaatay oo Ruushka uu ku qanci karo, taasina ay keensan karto in sidoo kaleeto marka ugu yaraantii xataa ciidamada dowladda Ukraine ee ku jira gudahaas loo fasaxo ama lasoo bixiyo, loo daweeyo. Marka la daweeyo waa laga yaabaa in meelo kala duwan ay aadaan ama sidoo kaleeto ay baxsadaan. Waxaa kaloo macquul ah in dowladoodu markaas ciidamadaas ay dib ugu laabtaan iyagoo aanay wax dhibaato dareemeynin, xaaladana iska sii wanaagsanaatana waa laga yaabaa. Laakiin si walba loo dhigay waxaad moodaa kolley dowladda dalka Ukraine imanka xaaladeedu waxay tahay mid iska dhib badan. Soomaaliya iyada tusaalaha markii laga hadlayo Ukraine, dalalka waxay kamid tahay oo si gaara qaaradda Africa saameyn ugu leh. Marka caalamka oo dhan ba hadda baahi la werinayaa, abaara ayaa sidoo kale waxa oo dhan waxaad moodeysaa dagaalka dalka Ukraine ka soconaya saameyn weyn inuu ku yeeshay, iyadoo hadda ay xusin mudan xitaa ee dalkan la yidhahdo Sri Lanka shidaal la-aan darteed ayaa baabuurtii gacmaha lagu riixaya. Marka kolley suuq waa uu jiri doonaa, heshiisyo badan waa jiri doonaan, laakiin de waxaad moodeysaa kan ugu dambeynta ah de kolley mar haddii sirdoon iyo howle kasoo shaqeynayaan waa arrin aada u adag. Laakiin si kastoo hadda waynu eegeyna, waxaase xusid mudan Ukraine waa wax lagu ammaano inay isdifaacday oo muddo isdifaacaysay ee dowladda Ruushkana dhul badan kasoo qabsatay. Laakiin hadda dhulka hadda dowladda Ruushka ay haysato waa dhulka ugu muhiimsan wadanka la yihahdo Ukraine. Marka si kastoo ay ahaataba isku soo wada duduuba, waxaad moodaa in Ukraine hadda dagaalku ay guulo fara badan ka gaartay, iyadana sidaas si lamid ahna dowladda Ruushka iyaduna ay guulo gaartay oo dhul badan ay soo qabsatay. Labada qoloba guulo ayay sheeganayaan, laakiin de midda Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan haddaan ka hadlo, midda oo Zelenski uu leeyahay ciidamadana guuleysay howlahaas uu leeyahay, waxaad moodeysaa in arrintu ay markaa ay wuxuuna iska yara jiraan, uu shacabka dadka Ukraine degan uu doonayo inuu isku soo jeediyo oo uu qalbiyadooda hanto. Marka waa la eegi doonaa, laakiin waxaan ku sheegayaa inaanay ahayn marxalad sahlan iyo sidoo kaleeto go'aamada labada dowladood oo marka adiga aad aragtid u kala jeedaa hadda bari iyo koonfur.
Waya Cabdiwahaab, ugu dambeyn waxaan rabaa macluumaad kooban markii laga soo tago guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, waxaad inaga siisaa xog kooban adigoo inoo soo koobaya halka ay kala joogaan iminka aagag ahaan ama fadhiisin ahaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee ku wada dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine.
Horta waxaad moodeysaa dagaalku de intan koonfurta magaalada Izium, magaalo Izium la yiraahdo, Kharkiv iyo magaalooyinkan kale, Kherson iyo magaalooyinkan iyo tuulooyinkan xuduudda ama dhinaca gobolada iyo mucaaradka ay degan yihiin oo Donetsk iyo Luhansk u badan. Labadaa gobol dadka degan aad bay mucaarad u yihiin. Marka si laga hadlayo hade aad bay dowladda Ruushka u neceb, dowladda Ukraine u neceb yihiin iyo ciidamadeeda. Marka laakiin dhulkii Ukraine ugu muhiimsanaayo dee badda lahaayo istaraatiijiyada lahaa, waxaad moodaa in ciidamada Ruushka ay gacanta ugu jirto. Ukraine tusaalaan dowladda madaxweyne Vladimir Zelensky waxa u maanta ay uba yani u dhaqaaqay oo ay gacanta ku haysaa waa koonfurta iyo dhowr magaalo oo keliya. Marka laakiin dhinaca kale waa kuwa buuraleyda iyo dhulkaas kale ka dagaalamaya weeyaane. Laakiin hadda marka si loo fiiriyo guud ahaan xaalada dagaal iyo meel ay kala joogaan, waxaad moodaa in Ukraine ay dib usoo laabanayso, ciidamadeedu meelaha qaar ay qabsanayaan. Laakiin qabsashadaas micnaheeda maaha mid dhinac dagaalka ku timid oo guul yani keentay, laakiin si aad moodeysa in la wada hadlay xaaladana ay macquul tahay sanadkan bartamihiisa iyo intuusan dhamaanab in dagaalku ay macquul tahay in war ka soo baxo, islamarkaana nabadiyo albaabada loo furo, labada dalna si saraaxad leh oo ay ku jiraan heshiisyo caalami ah oo aan ka noqon lahayn la isugu geeyo, si markaa looga baaqdo dagaal halis ah oo nuclear oo dunida ka qaraxa.
Cabdiwahaab, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa sida wacan oo waktigaaga ay noo siisay iyo sida wanaagsan oo ay nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Adiga mahadsan saaxiib, aad baan kugu mahad celinaya adigan.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ila falaqeynaya xaaladda waddanka Ukraine. Si gaarana barnaamijkeenan waxa aynu diradda ugu saarnay suurtagalnimada ay Ukraine isaga difaaci karto weeraro waaweyn oo kaga yimaada Ruushka, kuwaas oo loo adeegsanayo hubka nukliyeerka. Muuqaalkan haddii aad daawatay, like saar oo sii share garay, nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furo gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Oo ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Tan iyo falaqayntan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo doonana. Nabad.